Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada, waa Axmed Baashe. Waxaan rabaa inaan idinla socodsiiyo qayb yar oo Grammatiga ama qayb yar oo ereya inaan fiirino maanta. So inta badan waxaan arkaa ardada aad ayay luqadda ugu fiican yihiin, luqadda way ku fiican yihiin, si fiican bay yaqaanaan, ama si kale markii loo dhigo ereyada aad ayay ugu fiican yihiin. Qofka luqadda baranaya inta badan wuxuu xooga saaraa inuu ereya fara badan barto, waana muhiim. Idima dhahayo ereyada badan muhiim maaha, aad bay muhiim u yihiin, laakiin problemku wuxuu ka taagan yahay inagoo ereya fara badan naqaana ayay qofkii waxay ku adag tahay inuu sentence ku dhiso, sababtoo ah grammatigii ayaa meesha ka maqan. Marka kuma anficayso inaad ereyo fara badan urursatid, hadhowna meela ula dhaqaaqday aadan garanayn. Waxaa fiican marka erey baratidba inaad dhowr sentence ama jumlo aad ku qaadatid. Waana qaacidada aan raacnay markii aan qorinay kutubta sida buugga Umfangreiche Deutsch und Somalisch, oo aad laga yaabo halkii erey inaanu 10 sentence ka dhisnay, si ardaygu markuu ereyga macnihiisa fahmo uu sentencesyadana u fahmo. So sidee baa sentence loogu dhisay? So waxaan rabaa laba saddex erey inaan ku dhisno sentenceyo ama jumlooyin ku dhisno, so si aan mawduucu u dheeraanin. Tusaale ahaan, maalin dhaweyd waxaan la joogay qof baan waxaan uga turjumayay xafiis. Marka telefon baa usoo dhacay, banaanku ula baxay, wuxuu nagu soo noqday isagoo oo leh "Ich rede Soomaaliya, ich rede Soomaaliya." Dabcan isaga wuxuu rabay inuu yidhaahdo Soomaaliya la hadlayay, laakiin ich rede Soomaaliya, Soomaaliya qof maaha, waa dal. Ich rede Soomaaliya wax saxa maaha. Kelmadda reden waa sax, waa hadal, waa la hadlid, waa wada hadlid, waa ka hadlid, waa kala hadlid, marba meel baa loo isticmaali karaa, siaynu hadhowba arki doonno insha Allah, aynu ku arki doono Beispielada. Laakiin ich rede Soomaaliya kelmad saxa maaha. So dan waxaan go'aansanaya dhowr kelmadood oo waxyaabaha loo yaqaano alltägliche Sprache ka midka ah inaan maalin kasta Lektion ama cashar ka diyaarino, si ugu yaraan u barano waxyaabaha nolosheena muhiimka u ah. So marka haddaad rabtid inaad maalin walba la socoto casharadeeda, waa inaad like garaysataa boggayaga Facebook ee Basha Academy. Dabcan websiteka hadda waa lacag, oo haddaad geshid lacag unbuu noqonaya, laakiin Facebook oo kale waa free, mar walba free ayaad casharada uga helaysaa. YouTube-kana sidoo kaleeto Basha Academy ayaad ku like garaysanaysaa, dabadeedna saasaad ku helaysaa markaas. So bismillah, telefonieren. Kelmadda ugu horeysa oo aynu tusaalaha ku dhiseyno waa kelmadda tan telefonieren. Telefonieren macnaheeda afka Soomaaliga waxa weeye telefoon kula hadlid, la hadlid dhinaca telefoonka. Qof aad la hadashay oo telefoon kula hadashay ama la hadlaysid oo telefoon kula hadlaysid ayaa loo isticmaalaa. Tusaale ahaan, ich telefoniere mit meinem Freund. Ich telefoniere mit meinem Freund. Waxaan la hadlayaa saaxiibkay, waxaan la hadlayaa saaxiibkay. Waa fal hadda jooga. Qof baa telefoon kula hadlaysaa, qof baa kuu soo galay ama kusoo garaacay ama kuu yimi. Hey, ich telefoniere mit meinem Freund. Saaxiibkay baan telefoon kula hadlaya. Ich telefoniere mit meinem Freund. Saaxiibkay ayaan telefoonka kula hadlaya. Marka aad rabtid qofka aad la hadlaysid meesha aad kala hadlaysid, for example, ich telefoniere mit meinen Eltern nach Somalia. Ich telefoniere mit meinem Eltern nach Somalia. Kelmadda ich arday badan baa i weydiiyey, maxaad ich u isticmaashaa, ish u isticmaali wey? Laakiin ich iyo ish iyo i dhammaantood waa wax jira, waa yani Aussprachenka waa kala duwanaan karaa, laakiin Schreibenka waa inuu hal nooc noqdo. Yani Schreibweise Deutschka waa hal mid. Es gibt keine mehrere verschiedene Schreibweisen. So ma jiro qoraalle kala duwan ama hab qoraalle kala duwan ma jiro, laakiin Sprechenka ama Aussprachenka wuu kala duwanaan karaa. Haddaan ich isticmaalo iyo haddaan ish isticmaalo, labaduba waa richtig. So aydan ich telefoniere mit meinen Eltern nach Somalia. Waalidiinteyda ayaan kala hadlayaa Soomaaliya. Waalidiinteyda ayaan Soomaaliya kala hadlaya. Haddaan la hadlaya waalidiinteyda. Xagee kala hadlayaa? Nach Somalia. Ich telefoniere mit meiner Mutter nach Somaliland, nach Hargeysa. Somaliland iyo Hargeysa labadaba nach ayaynu u baahnaa. Aydan ich telefoniere mit meiner Mutter nach Somaliland, nach Hargeysa. Hooyaday ayaan Somaliland magaalada Hargeysa kala hadlaya. Hooyaday ayaan Somaliland magaalada Hargeysa kala hadlaya.
Aydan ich rede Somalia uma baahni. Nein, ich oder ich telefoniere nach Somalia. Es reicht schon. Soomaaliya ayaan la hadlayay. Soomaaliya ayaan la hadlayay. Haddaa faltay ka dhigaysid ich habe nach Somalia telefoniert. Soomaaliya ayaan la hadlay. Haddii uu falku fal socdo yahayna ich telefoniere nach Somalia. Soomaaliya ayaan la hadlaya. Haddaa cidda aad Soomaaliya kala hadlaysid rabtid inaad ku dartidna, waxaa odhan kartaa hooyaday, aabbahay, walaalkay, saaxiibkay, qof uun hebel, qofkaasaan kala hadlayay Soomaaliya. Haddaad rabtid inaad sheegtid qofka aad la hadlaysid. So haddaad rabtid magaalada aad kala hadlaysid waad sheegi kartaa, waddanka waad ka tegi kartaa. Haddaad rabtid waddankaa sheegi kartaa, magaalada waad ka tegi kartaa. Haddaad rabtid waddanka iyo magaalada uu joogaba waad sheegi kartaa, iyo sababta ula hadlaysid, waxa dhan waad sheegi kartaa. Aydan ich telefoniere mit meiner Mutter nach Somaliland, nach Hargeysa. Hooyaday ayaan kala hadlayaa magaalada Hargeysa ee Somaliland. Haddii aad rabtid fal tegey baa ka dhigi kartaa, fal laga soo gudbo. Tusaale ahaan, ich habe mit meinem Vater nach Somalia, nach Mogadishu telefoniert. Ich habe mit meinem Vater nach Somalia, nach Mogadishu telefoniert. Aabbahay ayaan kala hadlay magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya. Tan hore maxay ahayd? Waan kala hadlaya, hadduu la hadlaya, waa fal socda. Laakiin tan waa fal tegey. Ich habe telefoniert, schon telefoniert, waa fal laga soo gudbay. Aydan waxaan rajaynayaa arday kasta inuu fahmay telefonieren qaabka jumlo loogu dhisi karo. So dann kommt wir anrufen. Anrufen iyadu way ka fududahay telefonieren. Iyadu keliya waa accusative, waxay u baahan tahay si aad si saxa ugu dhistid jumlo keliya Personalpronomen im Akkusativ inaad auswendig u haysid, inaad xifdisan tahay. Wax kale ay kaaga baahan tahay malaha. Tusaale ahaan, ich rufe dich an. Ich rufe dich an. Ich rufe dir an haddaad tidhahdo waa khalad. Dir ma laha. Dir anrufen waa Akkusativ. Geht nicht. Aydan ich rufe dich an. Ich rufe sie an. Ich rufe sie an. Ich rufe sie an. Ich rufe euch an. Er hat mich angerufen oder du hast mich angerufen. Oder du hast uns angerufen. Uns. Annaga ayaad na soo wacday. Annaga waad na soo wacday. Oder aniga ayaad isoo wacday. Du hast mich angerufen. Adiga markasta mich ayaad noqonaysaa marka lagu soo waco. Marka aan wax wacdidna kuwan ayaad adeegsanaysaa. Cidda aa wacaysa ama waa dich, ama waa sie, ama waa sie, ama waa sie, ama waa euch. Intaa mid kamid a ayaad wacaysaa. Tusaale ahaan, ich rufe dich an. Adiga ayaan ku wacaya. Adiga ayaan ku wacaya. Ich habe dich heute angerufen. Maanta ayaan ku soo wacay. Faltiga wey. Ich habe dich heute angerufen. Maanta ayaan ku soo wacay. Ich rufe dich aus Österreich an. Halkan waa xoogaa yani Spezialist, maxaa la dhahaa, yani aus Österreich an. For example, marka aad rabtid inaad sheegtid meesha aad qofka kasoo wacaysid, markaas oo keliya ayaad meelaye u baahanaysaa aus. Tusaale ahaan, waxaad joogtaa, kasoo qaad Deutschland, waxaa soo wacday shirkad Austria laga leeyahay. Business baad tahay, shirkad baad leedahay, shirkad Switzerland laga leeyahay ama Austria laga leeyahay, mashruuc kaaga xidhmay, dan telefoonka ayaa kasoo wacay. Schönen guten Tag, mein Name ist Ahmed von der Firma Tafadal. Ich rufe Sie aus Deutschland an. Aydan aus Deutschland. So woraus rufst du uns an? Aus Deutschland. Xagee naga soo wacaysaa? Jarmal. Aydan waxaan ka socdaa, magacaygu waa Axmed, waxaan ka socdaa shirkadda la yidhahdo Tafadal, waxaan idinka soo wacayaa Jarmal. So markaasoo kaleeto aus waa u baahanaysaa, laakiin muhiim aha markaad dal kale wacaysa ayaad aus u baahanaysaa. Solange qofkaa wada joogtaan isku wadan ama isku magaalo ama isku degaan, sababaad aus u isticmaashid looma baahna. Aus goormaa u baahanaysaa? Hadday rabtid einfach qofku waa iska wici karta adigoon aus isticmaalin, xataa haddaad wadan kale kasoo wicaysa telefoonku iska arkaya, muhiim maaha. Laakiin markaad rabtid inaad si oo perfect u hadashid oo for example shirkadoo kale ka socotid ama hayadoo kale ka socotid ama system yani aad rabtid inaad si oo official u hadashid, markaasoo kale waad oran kartaa magacaygu waa hebel, waxaan ka socdaa shirkada hebel ama Urur hebel ayaan ka socdaa, waddan hebel ayaan idinka soo wacaya. So markaas waa see kala. So meeshaa ka soo wacaysid, cidda soo waceysa, ciddaa ka socotid, waxoo dhan waa u sheeg. Laakiin qof aa isgaranaysaan ama qof aa isku magaalo joogtaan ama waxaas, aus uma baahanaysid. Keliya "Ich rufe dich an" oder "Sie haben mich angerufen" oder "Ich habe Sie angerufen" oder "Ich habe euch angerufen", kuwaas ayaad u baahanaysaa. Aus uma baahanaysid. So "Sie haben mich angerufen", qof baa ku soo wacay, telefoonkiisa aragtay, waa ku celisay. Sie haben, so haben ayaan qoray. Entschuldigen, halkan si khalada ayaan qoray, heben ayaan qoray. Heben maaha, waa haben. Haben ayaan ka wadi. Halkan waa a e maaha, Sie haben ayaan qoray. Heben waa kelmad kale oo jirta, laakiin heben ulama aana jeedin, haben ayaan ula jeedin. Sie haben mich angerufen. So halkan waa khalad ayaan u qoray, saa ula socda, habe ayaan u jeedin. So dann kommt hier reden. Reden, reden goormaa la isticmaala? Reden waa kelmad macnayaasheedu sina isugu dhow yihiin, sina u kala duwanaan karaan. Waxaad oran kartaa waan wada hadalnay, waan wada hadleyna, waan ka wada hadli doonaa, waan ka wada hadalnay, waan kaala hadlaya, waan kaala hadlay, wuu igala hadlay, waan kaa hadlay, anigu adiga kaama hadlin, anigu taas kama hadlin, taas ayaan ka hadlaya. Yacni kelmadda reden macnaheeda afka Soomaaliga waa hadal. Kelmadda hadal marba meel baa loo jeedin karaa, marba meeshii la rabo ayaa lala aadin karaa. Sababtaa darteed ayaynu dhowr jumlo Beispiele uga dhisnay. Buuggana saasoo kale ayaad ku arkaysaa. So "Ich habe mit meinem Vater darüber geredet." Tusaale ahaan, "Ich habe mit meinem Vater darüber geredet." Aabbahay ayaan taas kala hadlay, arrintaas aabbahay ayaan kala hadlay. Darüber waa adverbiale Präposition, wuxuu u taagan yahay yani wax la isla garanayo, arrin la isla garanayo. Darüber, wax la isla garanayo. Qof baa wax ku weydiiyey yaa "Ich habe mit meinem Vater darüber geredet." Aabbahay ayaan taas kala hadlay, yani arrintaas aabbahay baan kala hadlay, waan ogahay, waa aabbahay baan ka wada hadlay. So letzte Mal haben wir uns darüber geredet. Letzte Mal haben wir uns darüber geredet. Markii dhoweyd ayaan arrintaa ka wada hadalnay, ama markii ugu dambeysay ayaan arrintaa ka wada hadalnay. Markii ugu dambeysay ama markii dhoweyd ayaan arrintaa ka wada hadalnay. Arrintaas waan ka wada hadalnay. Markii ugu dambeysay ayaan arrintaas ka wada hadalnay. Ich rede mit dem Chef über dich. Ich rede mit dem Chef über dich. Oder ich rede mit dem Chef über dich. Aniga ayaa kala hadlaya Chef. Aniga ayaa Chefka kaala hadlaya. Yaa la hadlaysa? Ich rede mit dem Chef. Chefka ayaan la hadlaya. Über was oder worüber wolltest du mit dem Chef reden? Über dich. Adiga ayaan kaala hadlaya. Chef waxaa la yidhahdaa qofka shaqada maamula. Maamule lama oran karo, laakiin waa foreman oo kale, waxa af Soomaaliga la yidhahda foreman oo kale, kormeere shaqo oo kale. Aydan qofkii shaqada kormeerayay iyo mid aad saaxiibo tihiin baa isku dhacay. Kasoo qaad dan qofkii waad u timi, waxaa tiri aniga ayaa chefka kala hadlay, aniga ayaa adiga iyo foremanka idin dhex gelaya. Dann kannst du sagen: Ich rede mit dem Chef über dich. Aniga ayaa chefka kala hadlay, aniga ayaa chefka kala hadlay. Ich rede nicht über dich. Anigu adiga kaama hadlin. Ich rede nicht über dich. Anigu adiga kaama hadlin. Qof baa ku qabsaday, adigu aan isaga ka hadlaynin buu wuxuu yidhi maxaa waxay waxa ay leedahay. Nein, ich rede nicht über dich. Anigu adiga kaama hadlayo, adaa hadalka iska qaatee, anigu adiga kaama hadlayo. Ich rede nicht über dich. Anigu adiga kaama hadlayo. Ich rede nicht davon. Qof baa adigoo meel ka hadlaya meel kale kuu kaxayay. Nein, ich rede nicht davon. Aniga taas kama hadlayo. Ich rede nicht davon. Aniga taas kama hadlayo, arrinta adigu keentay anigu kama hadlayo. Ich möchte mit dir reden. Waxaan rabaa inaan kula hadlo. Ich möchte mit dir reden. Waxaan rabaa inaan kula hadlo. Aydan reden waa hal kelmad, hal verb, laakiin sida af Soomaaliga baynu meelo badan ugu isticmaali karno ayaa meelo fara badan loogu isticmaali karaa. Kelmad kasta oo yani Deutschka ka midana, marka laga soo tago kelmadaha macnayaasha kala duwan ee aadka u kala fogfog qaata, xataa haddii macnaheedu uuba isku dhow yahay, marba meel ayaa lala aadi karaa.
Haddii macnayaasheedu ay kala duwan yihiin oo kala fog yihiin oo marba dhinaca loo isticmaali karana, hadda way kasii daran tahay oo markaasi macnayaal fara badan oo kala duwan ayay samaynaysaa. So waxaan isku dayaynaa, insha Allah, sabuuc kasta ama ugu yaraan dhowrkii maalmood baa maalin ka mid a in aanu ereyada oo loo yaqaan alltägliche Sprache oo nolosheena kusoo noqnoqonaya inaan cashar ka samayno oo sentenceyo ka dhisno, si ardayda iyo dadka naga xiran dhinaca Facebook iyo YouTube-ka ay uga faa'iidaystaan. Ugu yaraan ardaygu fahmi karo markaan kelmaddan macnaheeda garanayo sidee hadhow jumlooyin ugu dhisi karaa. So mar labaad ayaan idin xusuusinayaa, saan horeba idinku soo sheegay, ardaygii raba inuu markasta la socdo casharadayada, fadlan rukuma boggeega Facebooka ama YouTube-ka ee Baasha Academy. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.